Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Junior NTR waa diid waxa la body double ama dabcan ficilada halista uu sameynayo qof kaloo asiga u eg in lagu bedelo. NTR wuxuu leeyahay halis kasta diyaaran u ahay si filimkayga Dragon 100% u noqdo pure magic, wax dabcan screenka markii lagu daawanayo shaashada laga yaabo. Dragon waa big movie uu la imaan doona NTR sanadka dambe, sidoo kale uu directorka ee Prashanth Neel oo ku caanbaxay taxanaha KGF iyo Salaar. Haddaba warbaahinta Koonfur Hindi waxay leeyiin filimka Dragon oo dabcan ee mashruuc NTR uu rabo si 100%na u matalo, waxaa ku jiraan ficilo aad iyo aad u halis badan. Laakiin NTR wuxuu dhahay ficilada anigaa sameynaya, ma jirto waxa body double ama cid aniga i eg oo sameynaysa ma jirto. Inta badanna waxaa jiraan rag stuntman oo ku shaqaystaan atoorayaasha ficilada halista lagu talagalay inay ayaga u bareeraan, kadibna noogala dhig inay jilayaasha ficiladaas matalaan. Laakiin ninkii Tarak ahaa wuxuu leeyahay aniga body double waxaa looma qaadanaya, waxaan diyaar u ahay ficil kastoo halis ah inaan u bareero. Projectigana haatan, daawadayaasha qiimaha badan, dhankaas iyo dabcan waxaa lagu duubaya Hyderabad 3 toddobaad oo weliba xilli habeen la duubaya. Dhamaadka bishan December jadwalkaas uu ku egyahay, kadib dhankaasi Tunisia la aada, waqooyiga America. Laakiin hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, ficilkan halista badan uu sameynaya NTR waa laga yaabay, xitaa xaaskiisii, caruurtiisii, familkiis ma uusan u sheegin oo asiga 100% go-aansaday inuu dabcan duubo ficilada halista badan. Prashanth Neel iyo tiimkan gacan ay u taageen. Dragon waa mid kamid filimada sida gaarka loo sugayo ee saaxiibayaal sanadka dambe soo baxayo, ninka odagana uu doon inuu kusoo laabto. Dhinaca kale, shactiroolaha caanka Kabir Khan, Kapil Sharma andhe oo kusoo laabanaya filimka Kis Kisko Pyaar Karenge 2. Qaybtii koowaad 2015 daawo, 10 sano kadib qayb labaad laga sameynayo. Goosgooskii laga soo bandhigay shactiradii jahawareerka iyo saddexda reeru yeelanaya iyo innaba caadi maahan. Haddaba waxaa lasoo hadal qaaday qaabka filimkan loo daawan doono shahaadada la siiyey markii la horgeeyay guddiga filimada Faafreemaan, wax muuqaal laga jara ma jirto. Sidoo kaletana filimka Kis Kisko Pyaar Kareenge 2 tiimka waxay ku farxeen in guddiga filimada Faafreebaan ay ka heleen qaabka madadaalada ku dhahan ee filimkan loo dhigay. Jimcadan ayaa la daawan doonaa taariikhda ee tahay 12-ka December. Sidoo kaletana mid kamid a filimada sida gaarka loo sugaayo. Kapil Sharma wuxuu dhahay inkastoo 10 sano kadib aan sameynayna qayb labaad, haddana wuxuu dhahay weli daawadayaasha filimka maskaxdooda ku dambeeya, sababta wuxuu kamid yahay filimada inta badan si joogta looga daawado markii la fiish dhankaas iyo dabcan TV-yada. Saa darteed wuxuu leeyahay marka projectiga waa familiar, wax dabcan oo muuqaalo anshax xumo iyo diinta dhib ay kuma jiro. Ka dhawaajiyo guddiga filimada Faafare wax muuqaal ay ka jareen maleh. Waxaan suganaa waxay tahay marka jimcada marka uu soo baxo iyo soo dhaweynta uu la kulmi doono. Laakiin daawadayaasha way ka heleen, dadkii qaybtii koowaad ka heleen ninkan odagaya saddexdii gabdhood iska daba wareegayeen, waxay u badan tahay qaybta labaadna inay ka heli doonaan. Nasiib wacan ayaan leenahay, idinkana aragtidiina ee ka dhigta. Dhinaca kale, megastarka caanka ee Salman Khan ayaa soo gabagabay jadwalkii muhiimka ee laga rabo filimka The Battle of Galwan. Wixii gadaal lagu dari doono waa gooni, laakiin jadwaladii ugu muhiimsanaa Salman Khan wuu soo duubay. Dhankaas waxaa la joogay deegaanka loo yaqaano dabcan isla gudaha Bombay ee lagu duubay shootingkii ugu dambeeyay filimkan. Apoorva Lakhia, saaxiibada qiimaha badan, director ka ah, waxay shaqadiisa soo bilaabatay bishii July, haddana December waa lasoo gabagabeeyey. Gabadha lagu magacaabo Chandragarah Singh oo atirisha koowaad ka ah iyo Salman Khan iyo director Apoorva Lakhia ayaa laga qabtay sawirkan xilli social media lasoo bandhigay. Weliba gabadhaana soo bandhigtay atirishada ah, maadaama ay dhahday ugu dambeyntii chapterkii filimkeena wuu soo ilaaday. Salmaan Khanna uniformka ku labisan yahay odayga markaan buuka buuka waaya, wax uusan lahay kuma jirtaba. Dhinaca kaletana waa ka warqabnaa Salman Khan filimkan wuxuu ku matalaa askari oo dagaalkii Battle of Galwan, dooxadii Galwan Valley ka dhacay u dhexeeya ciidamada India iyo China ayuu ka hadlaa. Sidaa darteed marka Colonel B Santosh Babu Salman Khan doorka filimkaas ku matalaa, si uu colonelkan 100% kaga run sheegane miisaankiis wax badan ayuu ka dhimay. Battle of Galwan waa filim Salman Khan la aaminsan inuu kusoo laaban doono. Dagaalkaasna 20 ka mid a askarta ciidamada India ayaa ku dhinteen. Sidoo kaleetan xiriirka India iyo China xitaa wuu xumaad, inkastoo markii dambe dib laga soo hagaajiyey. Marka Salman Khan haatan, saaxiib yaal, gabadha lagu magacaabo Chandragarah Singh waxay leedahay final schedule wrap up, jadwalkii ugu dambeeyay Battle of Galwan waa soo gabagabeynay. Apoorva Lakhia ayaa laga rabaa filimka dib inuu ugu laabto muuqaalada uu saxo, kadibna haddii Salman Khan wax looga baahda dabcan lagu dardaro. Dhulka buuraleyda la degna waa la tag, waa lagu soo duuba, laakiin inta ugu badan dhankaasi Bombay ayaa lagu duuba. Saaxiibayaal, filimkan xitaa waxaa lasla dhexmaraa Ciidulfidriga waa la daawan karaa, waana la daawan karaa, sababta filim hadda December lasoo gabagabay shaqadiisa, wax kastoo dib looga sex muuqaala haddii lagu daro xitaa diyaar wuu noqon karaa 19-ka bisha Mars. Aan sugano. Salman Khan inta badan Ciidulfidriga inuu imaado jecel, laakiin Ciidulfidrigan ugu soo orad Mahesh oo Toxic wato, Ranveer Singh Dhurandhar 2 loo daawanayo, Ajay Devgan Dhamaal 4 wato, Ram Charan oo Biju Babu Sona filimka uu sameynaya Bidi wato, Nani oo The Brothers wato. Waa Ciidulfidri oo jiq ah, laakiin baayi hadduu imaado waxaan isla meesha waa la banayn doonaa. Bal aan sugana, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qaybka Kartik Aaryan ayaa very emotional noqday.
Kadib markii toddobaadkan uu guuriyey walaashiis Kriti ee lagu magacaabo Kritika Aryan, arooskeedu ka qayb qaatay si qurux badan ayaana dabcan arooska uu dhacay. Gabadha lagu magacaabo Kritika Tiwari ayaa haatan loo bixiyey maadaama ay guursatay. Arooskan wuxuu dhacay 6dii bishan December uu dhacay, maalmo ka hor. Sidoo kale tani Kartik Aaryan iyo familkiisana sawirkaas ayay soo bandhigeen oo uu ahaa sawir dabcan very emotional. Kartik Aaryan wuxuu leeyahay, haddii aan walaashay gurigey, farxad kale iima hareen. Actorkan wuxuu kamid yahay atoorayaasha levelka dhexe sida aan caadigan loo jecel yahay. Sidoo kaletana haatan filimkiisa xiga waxaa la daawan doonaa, saa ka warqabna, 25-ka bisha December, toddobaadka Christmaska, filimka Tu Meri maa la dhahaa oo ay la wado Ananya Panday. Laakiin hadda arooskan ka qayb qaatay, sawiradan ayuu social media soo dhigay. Uu leeyahay, marba haddii aan walaashay dabcan guuriyey, farxad iima haran oon gurigeey, uu leeyahay yarka lagu magacaabo Kartik Aaryan, oo tan iyo Sonu Ka Sweety aan ku baranay ilaa haddana wuxuu kamid yahay atoorayaasha innaba aanan caadi ahayn magaalka usoo baxay ee laga dambeeya. Filimkiisa Tu Meri Main Tera Main Tera Tu Meri 25-ka December uu soo baxa, Ananya Panday ee la wado oo hadda kahor isla sameeya filimkii Pati Patni Aur Woh, kaasoo hit ahay. Kanna waxay u badantay inuu noqon doono heesihiisoo hirgaleen. Marka Kartik Aaryan laakiin ciwaanka uu sameynayo ee noloshiisa khaaska ah waay. Dhinaca kale, Aryan Khan ayaa dabcan wuxuu sheegay inuu leeyahay xirfado kala duwan markii laga soo tagay dhanka directornimada, sababta tan iyo filimkiis The Bastard of Bollywood markuu soo baxay cirkuu gala, taxanaha Netflix laga daawaday, chartbuster, blockbuster noqday, ilaa hadda hadalhayn tahay. Haddana wiilka majalada GQ wuxuu u sheegay in dabcan Salman Khan asigu u coday dhanka dubbingka ama dubbingka doorka uu matalay. Salman Khan muuqaal yaro kooban uu ku leeyahay arrin xafladda la joogo iyo siduu u hadlayo, "What party" iyo "bullshit party" markuu dhahayo, wuxuu dhahay Aryan Khan, codkaas aniga waay, Salman Khan waa mimic waxa loo yaqaan. Marka sida codka loo koobiyey taasoo cajiib. Wuxuu dhahay Salmaan baaye filimka uu ii duubo dhahay, laakiin inuu codeeyo aad ugu adkaato dhe, mashquulka u dhexda kaga jiray, arrimo security waxaas iska jireen. Saa darteed marka wuxuu sameeyey Aryan Khan asiga mimic Salman Khan iska dhig, wax yaroo koobanoo Salman Khan ku lahay dialogue u adeegsana, cuniga asaa ku tuurtay, maba la kala yaqaan. Marka waxay ku noqotay xitaa hadda markuu arrinkan shaaca ka qaad arrin la yaab leh ayay dad ku noqotay, sababta waxaaba loo malayaa Salman Khan inuu hadlaan, laakiin Aryan Khan uu codeeyay. Sidoo kale markii la fiirsho waxaa wax laga weydiiyey la shaqaynta aabihiis, wuxuu dhahay waa qofka ugu sahlan ee lala shaqeeyo, sababta wuxuu dhahay wuu yaqaanaa 100% waxa laga rabo sadka. Wuxuu dhahay waqtiga loo baahan yahu imaanaa. Sidoo kale tan wuxuu dhahay qofka si wanaagsan ula dhaqmaa, waxaa u sheegtay instruction ahaan aad siisidna dabcan wuxuu dhahay 100% si perfect u matala. Marka wuxuu dhahay markii laga soo tago inuu waalidkii uu yahay, haddana wuxuu dhahay waa qofka ugu wanaagsan ee lala shaqeeyo, sida uu ka dhawaajiyey Kartik Aaryan. Marka aabihiisna uu amaanay, Salmaan Khan asaa u codeeyay, sida hadda uu xaqiijiyey saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybkee markii la fiiriyo ninkii Suriya ah haddana Malayalamku ka dhacay, director Malayalam film u sameynayo sida shacla qaada. Maantana unsi unsi falax falax ay samaysteen Suriya iyo xaaskiisa iyo Jyotika iyo tiimka goobta imaadeen. Waxaanu bilaabi doonaa new project uu bilaabi doonaa. Waa ka warqabnaa hadda inuu soo wado filimka lagu magacaabo filimka uu iska leeyahay Venky Atluri oo Tamil iyo Telugu bilingual ah, maadaama directorkaas Telugu uu yahay, haddana director Malayalam uu tijaabin doona heshiis uu la gaaray sida shaaca laga qaaday. Filimkan hadda si ku meel gaara waxaa loogu yaraa Surya 47, waa mashruuciisa 47aad. Sidoo kaletana Tamil iyo Malayalam bilingual ayuu noqon doonaa. Jithu Madhavan ayaana director ka ah. Sidoo kaletana projectigan waxaa la sheekooyinka Malayalamka oo dambi baarista ah iyo sheekooyinka dabcan commercialka ganacsiga ee sameeyaan reer Tamil ayaa laisku dhex dari doonaa. Sidoo kale Nazriya Fahad Faasil, Fahad Faasil xaaskiisana atirisho kuwaad ee projectigan ka tahay. Surya xaaskiisa Jyotikana ee producer filimka tahay goobta ay joogto. Marka Nazriya iyo waxaan isleeyahay iyo Surya oo isku imaadeen alele kuma niyajibin doonaan, iyo filimka oo directorka sameynayo uu Malayalam uu yahay. Jithu Madhavan wuxuu ka mid yahay directorada aada loo jecel yahay. Ramachandran oo kale filimka lagu magacaabay, mashaariic kale oo shactire iyo sheekooyin isku jiro ayuu sameeyey. Waa marka director aad iyo aad loo tixgeliyo. Xitaa haddaan khaldana filimkii Aavesham asaa iska lahaa, yes, oo Fahad Faasil blockbuster ku noqday oon innaba caadi ahayn, asaa saaxiibayaal director ka ahay Aavesham iyo Ramachandran ninkii sameeyey. Walle waxaan isleeyahay director culus oo haddana Surya filimkiisa 47aad asigaa u sameyn doono. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Andhra King Taluka wuxuu dhamaystay 10 maalmood oo tiyaatarada uu saaran Ram Pothineni hogaamiye ka yahay. Meel uma socdo, xitaa hadduu Akhanda baaqday naf badan filimkan ma hayo. 20 karoor kasoo xariyo 10 cisho filimkan dhankaas iyo Telugu. Waxay ahayd 2 days in lacagtan ku keenay ahayd. Ganacsigiisa guud worldwide grossna weli xitaa 30 karoor ma uusan gaarin Andhra King Taluka, maadaama 28 karoor uu soo xariyay saaxiibayaal. Qoliyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 15 karoor, waxay ka dhigan tahay 54% keliya lacagtii soo celiya. Still weli shaqo badana u taala, sababtoo 28 karoor filimkan lagu gato almost. Markaa 13 karoor meelahaasa u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa, mana keeni kara, waa adios baraka kuwa la dhihi jira waa saaxiibayaal. Dhinaca kale Tere Ishq Mein aan soo qaadana, Dhanush Raj hogaamiye kee filimkan weli si adag u gadmaa, inkastoo toddobaadkiisa loo rundhaar culeys uu ku hayo, haddana tartiibtiisu ka qaraabana. Weliba sabdigii 5 karoor iyo bar ayuu keenay qaybta afindiga.
Taasoo ay ka dhigan tahay haatan projectigan, saaxiibayaal, in uu marayo lacagtiisa markaan shabakada Saani kasoo xigano af Hindi wuxuu maraya ka dhawaajeen 88 crore bar. Haddii lagu daro Tamiil uu keenay 4.60 crore. Lacagta nadiifka 93 crore ayuu maraa filimka Tere Ishq Mein. Waa all language sidaan kasoo xigan karno shabakada caanka ee lagu magacaabo Sanic. Sidoo kale gross money wuxuu keenay 110.65 crore. Ganacsigii suuqada caalamka wuxuu maraa sida uu diiwaan gashan ilaa iyo 14.60 crore. Sidaa darteed marka worldwide grossna wuxuu maraa Tere Ishq Mein oo hit dhamaystira noqday lacag gaarayso 125 crore ayuu soo xareeyay. Sidoo kale filimka Echo haddii aan soo qaadano oo Malayalamka, asina wuu iska qaraabanaya. Inkastoo Mammootty uu meesha la wareegay filimkiisa Kalamkaval, haddana projectiganeeto, daawadayaasha qiimo badan, maba hakanayo. Ilaa iyo hadda 15, 16 cisho wuxuu soo xareeyay sida uu diiwaan gashan 21 crore bar lacagta nadiifka ah. Sidoo kaleetane filimkaneeto gross money wuxuu keenay 25 crore. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 15 crore bar. Sidaa darteed marka 40.75 crore ama 41 crore ayuu maraa filimka Echo oo asigana blockbuster waali ee sanadka noqda, kana mid ah filimada sidada yaabka leh u gadmay, akhyaareen. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaynaa Akshay Khanna. What a comeback! Dhurandhar caadi ma ahan. Asaa wuxuu haystaa highlightka filimka. Yes, Ranveer Singh hogaamiya lama diidan, laakiin doorka uu matalay, gangsterka uu matalayo, qaabka uu stylishka u xarakoonayo, heeska dabcan Carabiga loo saaray markuu Balochistan dhulka la dhahay dabcan uu tagaayo, doorka uu qaatay overshadow dhammaan jilayaasha uu ku sameeyey, trending aan caadiyan u sameynaya. Saa darteed Jio Studio xitaa waxay dhaheen hadalhayntiina iyo viralka sidoo Akshay Khanna shaleemada iyo haysta social mediaha waxay ku qasbanaadeen heeska uu dabcan Balochistan imaanaha Ranveer Singh iyo gadaashiis socdaan lasoo dhaweynayo, Carabi aan caadi ahayn loo qaaday. Walle waxaa waa Akshay Khanna waa soo laabtay. Ninkan talent inuu liskuma haysto, Bollywoodka waa hagri jireen, laakiin waxaa waa 2025 wuxuu sameeyey comeback aan caadi ahayn. Chhaava door laadar ku matalay oo adag ayuu lahaa, laakiin kana kasii dan Dhurandhar headline grabberka dhan ba asaa qaatay. Saa darteed waxaa le marka wixii Animal uu Bobby Deol ku helay ayuu Akshay Khanna hadda ku helay, saaxiib yaal, filimka lagu magacaabo Dhurandhar. Idinkana ra'yigina ka dhiibta. Kana marka gacana loo taaga waxaa le saluuto. Waxaa hadal haynta uwees ma malay kartin, unbelievable. Anigoo arkaa Dhurandhar oo lasoo fasiray, laakiin nadiif ma aan rabaa maahane, nadiif xigeen iyo wasaq wasaq iyo ma raba. Aniga waa suganaa labada bila iska suganaa 8 weeks kadib la wixii HD oo high quality isugu imaanana falanqeyn, markaas Akshay Khanna jexjexi doon. Laakiin Akshay Khanna ammaantu mudnaa ugu dambeyntii waa helay, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii aan soo qaada filimka Dhurandhar iyo early estimate, qiyaasta ganacsigu uu samayn doono Axad. Axad kale oo waaliyu qaato isugu jirto weliba xitaa waxay leeyihin shabakadaha dhan waa soo hadleen, Adda Today oo kale waa soo hadleen. Ninkii Sumit Kundal afkuu soo qabsaday, wuxuu intaan kadib wax ma sii wadi kari. Saa darteed waxaa leeyahay marka Axad wuxuu qaadanaa waali ah. Targetkan wuxuu yahay, saaxiibayaal, 37 crore, 40 crore uu gaaray sida lasoo daabacayo shabakada Adda Today. Waxay dhaheen concern waxaa nagu haya block booking aan innaba caadin hore loo arkay dhaheen, kaasoo ganacsiga cirka gelinayo. Anyhow, Dhurandhar wuxuu qaadan doonaa maalin kaloo adag. Waxay u badan tahay 35 ilaa 40 crore uu keeni doono. Weekendigiisana wuxuu keeni doonaa 90 crore. Adi 20 ka jir, anagaa xisaabta meesha heno, 70 crore nadiif ay noqon doontaa. 20 crore iska bacrimin waa kolle beri aan sugano, laakiin Axad waali uu qaadanaa, waali oo barar iyo bacrimis lagu daro waa. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.